Wallaahi horta daanyeero badan lacag waa ka qaaday oo waa xaalufiyey, laakiin daanyeerada daanyeerka iigu darna aniga isoo afjaray baa wuxuu ahaa daanyeer. Maalin baa waxaan isku raacnay daanyeerka qurbahaas ka yimid, maandaama qurbaha ka yimid, waxaan isku raacnay hotel. Dee waad iska garanaysaa qofku markuusan wadanaadan aqoon uu yimaado. Markaan daanyeerka iskugu imaanay, meel baan casho ka wada dalbanay, meel buu nageeyaa baa keen macaanto, waxa weeye dee soo dhawow xabiibti, waa iska garanaysaa, lagaaga sheekeyn mayo. Daanyeerkii u kici doonaa. Daanyeerkii baa wuxuu sameeyey, daanyeerkaas casho noo dalbay. Cashadii markuu noo dalbay oo miiska cashada daanyeerkaan hoteelka soo tagnay baan waxaan sameynay, casho noo dalbay, uu marti qada, casho noo dalbay. Cashadii adiga dee markaan hoteelka cunay waad iska garantaa cashada iska adigu waxaana lagu soo saaray $25 lacaga. Wuxuu yiri $25 markiina lagu soo saaray, wuxuu yiri abaa aniga $5 baa hayaa. Dee qurbana kamuusan iman.
Been buu kuu sheegay.
Been buu ii sheegay.
Allah oogay.
Wuxuu yiri abaa aniga waxa weeye
Telefoonka $5.
Telefonkayga $5 baa ku jidha, maandaaba $5 ku jidha. Dee xalli qof weyn baa tahay, dee adigana waxa weeye wakaasaye. Waxaan ku rabba way dhegeysto, adaa isoo kaxaystay, adaa yiri cashada ila cun. Dee waxa weeye maandaaba aad daayeer tahay oo aan cashadii kula cunay. Dee saaxi macaane, $5 xal maa, $25 baa nalaga rabaa, lacagta dir. Abaa imaha ayuu igu yiri. Marka laba tala aday kuu rontay, dee inaad hoteelka isku bandhigtid oo raggaas aad weelka hoteelka u dhaqdid, inaa miday mid ka tiraahdid oo aad dee waxaad adigu ku maareynaysid, dee naftaada ku maaree, ma waxaa ku maareysaa weyde. War aniga Ilaahay wuxuu aan ku maareeyey ma waayin, laakiin anu dad baa ka dhashay meeshan, waa deganahay, waana deegaankaygiiya. Macnaha adaana qurbe ka yimid oo qurbe isku sheegaya inaa ka timide, ragga qurbe joogta ama noocaan u tababaran yihiin? Saan miyaa horta qurbe joogta la sheego yaa?
Ani ma weydiin.
Maya, dee ninkii baa ku yiri moogtaa.
Haa, waa yaaba.
Haa, qurbe joogta la sheego baa masaana. Maya abaayo macantiis deji quruxeey, hadalkii aana kugu badin abaayo. Wuxuu yiri markii dambe adiga meeshii wuxuu yiri suuli baa soo gelayaa. Suuligii isagoo aadaa iigu hordambisay, daf waaba iga cararay. Suuli baan gelayaa buu igu yiri. Suuligii inuu galaa iigu hordambisay, jaf waaba dhaca cararayba, ma garata. Suuligii markuu galay oo cararay baa nimanka waxaan ku yiri ninkaasaa cuntada niga dalbaday, waxaas adaa lagu dhahay, lacagta noo dir. Waxaan isteeshika laga geysan baa, waxaan dadkayga bixin baa. Marka Ilaahay iguma oga qurbo joog iyo waxa laga sheekeynaya.
Jeelkaa lagu geeyey.
Jeelkaa lay geeyey.
Ninkina waa baxsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, shanta fil ardi indhihii baa buu leeyahay, adiga ahaana kama warqabo.
Laakiin daan nin maahayna baay macaane.
Sorry abaay maanta, laakiin ciilka iga keenaya la yaabin.
Sorry.
Sorry abaay.
Inuu ku daawanayo malaga yaaba. Maxaa?
Waxaa inuu daawanayo, hadduu i daawanayo, daanyeero badan baa i daawanaysa. Waxaan leeyahay hadduu daanyeerka i daawanayo, ragguu ku dhex jiraa, gabar buuna been u sheegi doona. Daanyeeroo gabadhaa been ha u sheegin.
Ala kuu taala.
Haa, gabdhaha been ha u sheegin.